Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan.
Waa mucaaradka oo mar kale Muqdisho ka iclaamiyey banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda hay-adaheeda ammaanka ee Muqdisho ay digniin adag u direen siyaasiyiinta mucaaradka. Warar kala duwan oo laga helayo wadahadalla la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka loogu qabay Maraykanka ee Muqdisho. Faahfaahin ka soo baxaysa dilka dad rayid ah oo lagu eedeeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya kana geysteen gobolka Waqooyi Bari, iyadoo codsi loo diray dowladda laguna dalbaday in si degdega dalka looga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in doorashooyin qof iyo cod ah ka qaban doonto Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh oo socdaal ku gaaray dalka Uganda, isaga oo wadahadallo la yeeshay dhiggiisa dalkaas. Iyo dowladda Masar oo sheegtay in koox burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Yemen loona soo weeciyey biyaha Soomaaliya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku hormaraynaa Muqdisho, halkaa oo mar kale mucaaradku ay ka iclaamiyeen qabashada banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday banaanbax kale oo Muqdisho ka dhici doona 16-ka bishan May, kadib markii ay dowladda federaalku ay ku eedeeyeen in ay ishor istaagtay banaanbixii mucaaradku qorsheeyeen in shalay ka qabsoomo magaalada, kaasi oo ay sheegeen in loogu hiilinayay dad laga saaray guryahooda. Madashu waxay sheegtay in ay sii wadi doonto waxay ku tilmaantay halgan nabadeed oo ah kana dhan ah barakicinta qasabka ah iyo ku takrifalka awoodda dowladda. Bayaan ka soo baxay madasha oo ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbixii shalay oo ahaa mid waafaqsan dastuurka, islamarkaasina si rasmi ah loogu wargeliyey hay-adaha ammaanka iyo waa hay-adaha ee ammaanka goobta iyo wakhtiga uu dhici doono si loo sugo amniga iyo isu socodka dadka ka qaybgalaya. Madashu waxa ay sheegtay in dowladdu ay markii hore ay ku adkaysatay in dibadbaxa lagu qabto garoonka Engineer Yarisow Exconis, hase yeeshee hoggaanka mucaaradka ay aqbaleen arrintaasi si looga fogaado xiisad amni. Si kastaba, banaanbaxa ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada lagu soo daadgureeyey, ama siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegeen in lagu soo daadgureeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga magaalada oo ka kooban booliis iyo hay-adaha sirdoonka, iyada oo la xiray waddooyinka muhiimka ah, islamarkaasina la xadiday isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Madashu waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka in rasaas nool ay ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay oo ku sugnaa degmada Dayniile. Sida lagu sheegay bayaanka, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxay tacsi u direen ehelada ay ka baxeen, iyagoo ugu baaqay dowladda in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadaasi, islamarkaasina cadaalada la hor keeno cid kasta oo ku lug lahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isagu sheegaya iclaaminaya waqtiga la qabanayo banaanbaxa, halka ee Cabdiraxmaan Cayti isaguna uu sheegayo eedeymaha dowladda ay u jeediyeen mucaaradka.
Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaya awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.
In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka, laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay.
Dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada.
Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay ku baaqeen in la sii daayo dhalinyaro iyo dad kale oo loo xiray ka qaybgalka banaanbaxyada, lana joojiyo waxa ay ku tilmaameen cabsigelinta lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, saxafiyiinta iyo dadka u ololeeya xuquuqda bulshada. Dhanka kalena, hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa digniin adag waxay u direen siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo sheegay in aan la aqbali doonin wax carqalad ah oo khatar gelin kara amniga caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo la garan og yahay Macalin Mahdi, ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo xil hore usoo qabtay amaba xildhibaan ah oo ku lug yeesha rabshad amaba dhiigdaadin si uu saameyn siyaasadeed u yeesho ay tahay arrin liidata oo ka turjumaysa, sida uu hadalka u dhigay, mas-uuliyad darro. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay carqalad ay ku tahay amniga iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho, isagoo ku eedeeyey hay-adaha ee waa ku xubnaha mucaaradka ah in ay sameeyeen waxyaabo khatar ah ama ay ka hortegi doonaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi: "Qof xildhibaan ah ama mas-uul xil horay usoo qabtay oo rabsho iyo dhiig daadin doonaya inuu saameyn siyaasadeed ku raadiyo waa arrin liidata, kana turjumaysa mas-uuliyad darro iyo xilkasnimo la'aan. Gacanta ayaa lagu qabanayaa isaga iyo cid kasta oo carqalad ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ayaa shalay waxa ay shalay si adag ay ula tacaaleen banaanbaxyo ay mucaaradku doonayeen in lagu qabto 22 goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ay tallaabooyinkaasi lagu sheegay kuwa looga gol lahaa ilaalinta badqabka shacabka iyo ka hortagga qalalaasi la xiriira banaanbaxyo ay qorsheynayaan mucaaradka. Geesta kalena, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka lagu qabanayo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay beenisay warar sheegaya in wadahadal ee dowladda Maraykanku dhexdhexaadinayso 13-ka bishan May ku dhex mari doono iyaga iyo mucaaradka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirinin wax kulan ah oo lagu qabanayo safaaradda Maraykanka, isaga oo islamarkaasina sheegay in aysan safaaradda Maraykanku aysan diyaar u ahayn in ay si toosa u farageliso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay waraaqo ay u direen, siduu ku dooday, dowladda Maraykanka iyo hay-adaha caalamiga ah, iyagoo codsanaya in cadaadis la saaro dowladda Soomaaliya. Kama warhayo in ay kulan lagu qabanayo safaaradda Maraykanka, mana filayo in safaaradda Maraykanku ay qudheedu diyaar u tahay in arrimaha Soomaaliya heer noocaasi ah ay soo farageliso. Dabcan talo waa ku leeyihiin oo mucaaradka ag taagan oo warqado u qoraya oo dhahaya ina soo faragelaya. Waraaqo badanaan haynaa oo ay qoreen oo ay leeyihiin na soo farageliya, ayuu yidhi wasiir Cali Balcad. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay mucaaradkana ku eedeeyey in waraaqo kale ay u direen Banka Adduunka, iyaga oo dalbanaya, sida uu hadalka u dhigay, in la hakiyo taageerada Soomaaliya la siiyo, arrintaasi oo ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Waxaa nasiib darro ah aad u weyn in mucaaradka qaarkood ay waraaqa ay u direen qolyooyinka ee Banka Adduunka oo ay leeyihiin Soomaaliya yaan la taageerin. Nimankan mucaaradka qaarkooda waxaad moodaa in mucaaradnimada ay ka gudbeen oo ay u gudbeen qaab waali ah oo wax ay ku raadinayaan, ayaa uu yidhi wasiir Cali Balcad, isaga oo dhanka kalena siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ku eedeeyey in ay u dhaqmayaan sida hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maamulay, isagoo leh waxa ay kaga duwan yihiin ma lahan ee dagaal ogayaashii dalka joogi jiray ee dhibka badnaa. Dhanka ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaanu weli ka hadlin jiritaanka wax wadahadal ah oo ay u qorshaysan iyaga iyo hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee dalka, inkasta oo lagu eedeeyey in ay fashiliyeen ee shir la qorsheeyey 10-kii bishan shalay ku beegneed May 2026 ka dhici lahaa madaxtooyada Soomaaliya inay meesha ka saareen, kaasi oo ay la yeelan lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in wadahadallada madaxda Soomaalida ay ka dhacaan goob aanay saameyn ku lahayn dhinacyo kale amaba faragelin shisheeye. Bal markaana aynu eegno gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo faahfaahin ka soo baxayso dil loo geysta dad rayid ah, laguna eedeeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kenya in ay ka geysteen halkaasi, waxaana la dalbaday in si degdega looga saaro dalka Kenya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Jubbaland ay dad rayid ah oo gaaraya lix qof ay ku dileen tuulo lagu magacaabo Cumar Jilicow oo ku taala inta u dhexeysa Mandheera iyo Arabiya. Dhacdadaasi oo si weyn loo cambaareeyey islamarkaasina dhalisay care xoogan oo dadka deegaanka ah. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen weerar xilli ay u safrayeen howldiimeed deegaanka Cumar Jilcow ka dhacaysay, iyadoo oo ay ku tilmaameen dadka deegaanku dhacdadaasi mid muruga leh oo aan la aqbali karinin. Hogaamiyaasha Soomaalida ee magaalada Mandheera ayaa dowladda Kenya u qabtay 72 saacadood gudahooda in ay kaga saaraan ciidamada xuduudka, iyaga oo ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale haddii aan si degdeg ah wax looga qaban xaaladan, sida ay sheegtay warbaahinta Nation ee Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa waxaa isagu si adag u cambaariyey dilka lixda qof ee rayidka ahayd ee ka dhacay tuulada Cumar Jilcow ee ismaamulka Mandera, isaga oo ku tilmaamay fal arxan darra ah, islamarkaasina tacsi u diray qoysaska dadka geeriyooday. Waxaana uu sheegay in arrintaani aan la aqbali karnin. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa laga dalbaday in si degdega ay waqti kooban gudahooda ay uga saarto ciidamadaasi ee gudaha dalka Kenya, haddii iyadoo ay ku haysa halkaasina ay u wareejiso xeryaha ciidamada ee kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Kenya, ee sida xerada lagu magacaabo Kahawa Praka, Inyankuri Praka iyo Eldoret, balse aan la aqbali karin in gudaha dalka Kenya lagu sii hayo. Gelinkii dambe ee maanta, banaanbaxyo lagu dalbanayo in ciidamada Jubbaland looga saaro Mandera ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyada oo dadku ay ka cabanayaan xaalado amni darro ah oo sii xumaanaya, halka haddii si degdeg ah wax looga qaban waayo ay tilmaameen iyagoo ay gacantooda cadaalad ku raadin doonaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in shacabka Mandera ay hore ay ula tacaalayeen dhacdooyin ee dhibaatooyin dheeraad ah oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, koronto yari iyo takoor, taasi oo ay sheegeen in joogitaanka ciidamadaasi usii dheer tahay cabashaduna ay jirto. Carruurtii dugsiyada ma awoodaan in ay waxbartaan, haweenkiina si xor ah uma socon karaan, ganacsatadiina waa la dhacay, ayaa uu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka oo haweeney ah oo la hadashay warbaahinta. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadaasi ay ku sugnaayeen deegaanka ku dhowaad muddo 10 bilood ah, iyagoo ku dooday in xaaladda deegaanka ay sii xumaatay dhanka amniga iyo nolosha bulshada ee halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay ka gudbeen dhammaadka bishii Julaayo sanadkii hore 2025, kadib dagaal ka dhacay magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkuba ay isku fara saareen. Ilaa hadda maamulka Jubbaland dhacdooyinkan lagu dilay dadka ee ka dhacay Mandera kama aysan jawaabin. Waayahay, wixii kasoo kordha wararkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe iyo barta internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaane dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in doorashooyin qof iyo coda ay ka qaban doonto Somaliland iyo Puntland. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu qorsheynayo in doorashooyin qof iyo cod ah lagaga hirgelinayo deegaanada Somaliland iyo Puntland, iyada oo qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo doorashooyinka tooska ah ee dalka. Guddoomiyaha guddigaasi, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in hadafka guddiga uu yahay in doorashooyin ee madaxtinimada dalka la gaarsiinayo gobolada ay ka taliyaan maamulada Somaliland iyo Puntland, isaga oo markaasi leh: "Waxaan qaban doonaa in maamulada Somaliland iyo Puntland aan gaarsiino doorashada qof iyo codka ah." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddoomiyuhu ay dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso in doorashadan laga qabto guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale ee dowladda ayaa wada qorshe noocaasi oo kale ah oo ay doorasho ay kaga qabanayso qof iyo coda oo golaha deegaanka iyo wakiilada ku kooban maamulada Galmudug, Waqooyi Bari, Hirshabelle iyo Jubbaland, oo la sheegay in loo asteeyey gobolka Gedo. Weli hogaanka Somaliland iyo Puntland si madax bannaan ogama aysan jawaabin oo iyagu doorashooyinkooda u qabsada hadalka ku aadan ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan in doorashooyin laga qabanayo deegaanadooda.
Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, hawshaa markay naga dhammaato waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka.
Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan in doorasho guud ay dalka ka dhacdo. Bal markaana aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Uganda, halkaasi oo kusoo dhoweeyey dhigiisa Yoweri Museveni Kaguta, iyada oo lagu wada caleemasaarkiisa inuu ka qayb galo. Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha Uganda si diiran ugu soo dhoweeyey booqashadiisa magaalada Entebbe, waxaana maalinta berita ah lagu wadaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda Museveni. Kulanka ee labada madaxweyne si kooban ugu dhex maray Entebbe ayaa waxaa lagu sheegay inay kaga wada hadleen iskaashiga amniga labada dal, xiriirkooda iyo xoojinta wada shaqaynta Muqdisho iyo Kampala. Uganda ayaa ah dalka koowaad ee ciidamada ugu badan ee ka howlgala Midowda Africa Soomaaliya ay ka joogaan, iyada oo ay ka howlgalaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ugu hambalyeeyey Museveni dib u doorashadiisa mar kale xilkaasi dalkaasi loogu doortay. Ugu dambayntiina aynu eegno Masar, halkaasi oo dowladda dalkaasi ay sheegtay in burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen markab dalkaasi laga lahaa. Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in markab shidaal oo laga leeyahay dalkaas laguna magacaabo M/T Eureka oo siday sideed qof oo badmaaxayaal ah oo u dhashay dalkeeda laga afduubtay xeebaha Yemen kadib markii la weeraray loona wareejiyey gudaha biyaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay xaqiijisay in si dhow ay ula socoto xaaladda markabkaasi, sida lagu sheegay ee bayaan ka soo baxay dowladda oo la tilmaamay in la qafaashay lagana qafaashay biyaha Yemen iyada oo loo weeciyey biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in safaaraddeeda Muqdisho la faray in si dhow ay la socoto ee xaaladda badmaaxayaasha la haysto, islamarkaasina ay ka shaqayso sidii si degdega loogu sii dayn lahaa. Qaahira ayaa waxay ku baaqday in si degdega loola xiriiro mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo badbaadada iyo amniga shaqaalaha markabka. Dhacdadan ayaa waxaa 2dii bishan May laga diiwaan geliyey xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Shabwa, oo ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ay soo sheegeen, iyadoo markii hore loo diiwaan geliyey in laga lahaa dalka Imaaraadka. Falkan burcadbadeeda ama falalka burcadbadeeda Soomaalida ayaa dib usoo laba kacleeyey bilihii ugu dambeeyey kadib markii sanado ay hoos u dhaceen, taasi oo walaac ku abuurtay marinada badda ee gobolka Geeska Afrika. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay daawadayaal barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogageena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.